Waqooyiga wuu ka diiday Ingiriisku oo wuxuu yidhi ma qabiil kuma noqon karo xisbi, laakiin si dadban ayay saddex xisbi kusoo baxeenoo waan kuu sheegi karaa, waxaan dhihi karaa xisbina wuxuu ahaa reer hebel, xisbina wuxuu ahaa reer hebel, xisbina wuxuu ahaa reer hebel yaan dhihi karaynaa. Wax la qariyo waa qurune. Hartigu hal xisbi bay lahaayeen, Isaaqu hal xisbi bay lahaayeen, kuwayoga kalena hal xisbi bay lahaayeen.
Waxaan tilmaamaynaa dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo imaatinkii ciidamada sida ay isu lahaayeen. Dabcan qof shacaba ma dilin, qof askari baa dilay. Ma wada joogeen, ma wada socdeen. Dowladdu kacaanka waxbay ka ogeyd, waxbay ka dilka madaxweynaha waxba kama ogeyn miya oo innocent ka inqilaabku iska dhacay oo vacuumkaasay ka faa'iidaysteen? Buugga ugu tegi doontaan.
Somaliland saddex marxaladood martay. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa marxaladii shirka lagu galay Burco iyo Burma. Su-aal laysku weydiiyey: Soomaali weli way degi laadee, annaku maxaa samaynaa?
Kala guran intuu dhacay markii la isku faaceeyey, markuu guriba uu guriga xiga geeri ugu baaqay, qaxootiga markii aan galnayn cadow ishoosgeynay, markii aynu geedaha jarnayn gaaska qabatiinay, abaaruhuna geel iyo irmaan gaawo madhan taagay.
Waxaynuna ku faraxsannahay innagoo caafimaad qabno madasheennii ay soo qabanqaabisay Maankoris inaynu isugu imaanay oo aynu kala faa'iidaysanayno. Haddaba maanta waxaynu isugu imaanay ama theme-ka uu yahay qowmiyadda Soomaaliyeed, sooyaal, taariikh, tagto, tijaabooyin iyo casharo. Sida aad ula socotaanna, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa toddobaadka xorriyadda Soomaalida, khaasatan madax bannaanida gobollada waqooyiga iyo koonfurta oo ay mid ka ahaayeen shanta Soomaaliyeed ee gumaysigii reer Yurub ay qaybiyeen iyo midoogii ama midoogii ay u suubiyeen ama ay u sameeyeen ama ay u yagleeleen Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo loo yaqaanay Somali Republic. Sidoo kale waa toddobaad ku suntan madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyana qeyb ka ahayd qaybiskaas ay kala qaybiyeen reer Yurub. Waa toddobaad isugu jira raynrayn, farxad, damaashaad, dabaaldegyo iyo weliba milicsi, dib u milicsi sooyaalkii raadinta xornimada, wax ka dhihidda wixii qabsoomay ama khaldamay muddadaas dheer ee aan soo marnay, xaalka maanta sida uu yahay iyo sida loo sixi karo si dalka iyo dadka looga badbaadiyo sii kala tag iyo qoqob siyaasadeed iyo qaybis. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey naadiga Maankoris ee u taagan kobcinta iyo kordhinta wacyiga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxa uu ka dhacayaa meeshaan hadda aad joogtaan ee Zawadi Center. Waxaynuna ku faraxsannahay in aynu si sharaf leh oo qurux badan uga soo qayb galnay. Magacayga waa Maxamuud Dulyadayn, xiriirintan ku qornaa, laakiin Cabdulaahi baa wuxuu igu yidhi dhallinyaradii qur-aanka akhrin lahayd ma jirta ee saas ku bilow oo qur-aanka ku bilow, kadibna sii wad. Waxaynu ku faraxsannahay marka maanta inaynu hawshaan u joogno kana wada qaybgelayno madasha ama panelka. Waxaa kasoo qaybgeli doona sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada garanaysaan, Doctor Cabdirasaaq Warfa iyo sidoo kale Ustaad Tarabi Jaamac, bare sare iminkana inala joogo. Saddexdoodaas. Balse ugu horeyntii aan ku bilaaba ee aanu boobsiinayo, waqtigana beekhaaminayo, Maankoris ama naadiga Maankoris waa meel af Soomaaliga iyo wacyiga lagu kordhiyo. Waxa ay aada u jecel yihiin dhinaca suugaanta. Waxaan dabcan ila soo dhaweyneysaan oynu ku bilaabaynaa marka ugu horeyso Maxamed Ciid Sheekh oo gabay kooban noogu bilaabi doono biidn illah.
Weligay intaan geed la imid gabay kumaan baanin, maantana geddii baan ku celin oo ma gees marine, taariikha guunaan dulmari saad u garataane, gobannimo warkeedaan sidee iga gursuugaanta.
Boortaqiis markuu doongingiman gacanka soo taagay, Xabashadii markuu garabsadee gaalo kicinayay, Axmed Gurey markuu geeshash adag geeska kaga saaray, geed kastoy anfaaci u galaan goortuu nabargaadhay, waatay hilibka qaydhiin gurteen gebi ahaantoodii, gobannimo wixii loo dhintay loo gadgalay weeye. Ingiriis markuu geeska bari garabka soo saaray ee Talyaani gees kaga qabtay kala gurteen ciidda ay gaaradh iyo soo baxsheen gaasas dhaca hoolo, gadoodkii Darwiish baa kacoo geeri door bidaye, inkastoo gadii laga lahaa gulufku uu seegay oo gudintu gabalkii ku jiray goysay gacalkiisa, gobannimo wixii loo dhintee loo godgalay weeye. Gulufyadu walow badan yihiin oonan wada gaadhin, Faransiis kuwii leeb ku ganay ee gunnimo diiday, garabyadii Amxaarada jaree raray ilaa Goondhar iyo geesiyaalbaa jiroo soo gariiftamaye, gobonnimo wixii loo dhintee loo godgalay weeye. Gabdhihii u guurseegay ee jaray gayaankooda, halgankana adduun iyo gashaday gebiba maalkooda, ee aan dharaar gaabin ee gumca tuurayay, dahabkooda waatay gadeen golana keeneene, gobonnimo wixii loo dhintay loo godgalay weeye. Dagaaladu markay gaagaxeen guulna lagu waayey, aqoon-yahanku goortay tacliin bari gantaalaysay, wixii aynu wada goobayneen gebiba raad qaadnay, hadiyad buu inagu soo galiyo Yurub go'aankeede, Tima Cadde dharaartuu gebiye tiriyey geeraarka ee geedka laga taagay calan loona wada guuxay, ee kii gumaystaha la yidhi hoosi naga geeya, gobonnimo wixii lagu gam'ee loo hargalay weeye. Isugeynta labadii markaa gaadhay libintooda, inkastoo aan loo gaasa bixin gudana loo eegin, isku gunud shantii gobol markii lagu go'aan qaatay, gobonnimo halbay noo ahayd gaawo loo culaye, oo reerba weel gooniyuu keenay golihiiye, hadba gacantoglayntii markay gaagax dhalinaysay, kala guran intuu dhacay markii la isku faaceeyey, markuu guriba uu guriga xiga geeri ugu baaqay, qaxootiga markii aan galneen cadow ishoosgeynay, markii aynu geedaha jarneen gaaska qabatiinay, abaaruhuna geel iyo irmaan gaawo madhan taagay, birmageyda goortaan dileen ubad qurgoynaynay, gunnimadu waxaan qaadanee loo gablamay weeye. Haddii geeska aan soo xidhoon gobo'da soo taabto, giraan baan wareegnaa waqeen goobadaas xidhane, oo gaddii awowgeen ayaan raadguraynaaye, gabalkiina wuxuu nooga dhacay geeda sarawaabe, qeyrkeen intuu guuray bay dayaxa gaadheene, aadmigu wuxuu guul helaa goorta uu shiree, gacmo wada jir bay geed jaraan goolna dhaliyaane, gogol nabada goortaan dhigneen gacal walaalowno, ee aan gaalka noo kala warrami gees isaga tuurno, golojoogna loo yeedho iyo oday garteen qaada, golxadkiiya markaan qoriga iyo waranka geed saarno, ee aan garwaaqsanno inaan cidina guuraynin, gobonnimo markaasay dhowdahay gacal heshiiyaaye, isgargaara gacal wada dhashiyo geed qudhaanahay.
Marka hore aan u mahadnaqo Mancoris oo inoo soo qabanqaabiyey kulankan, Taraabi iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo idinka waqtigiina qaaliga ah saad uga soo qayb gasheen. Marka insha Allah 15 daqiiqana waan ku darsanaya, 15 daqiiq meelahaas hadduu Ilaa yidhaahdo. Macallin baad rabtaa inuu microphone qaato 10 daqiiq wax ku dhameeyo go. Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqalooc ayaa wuxuu ku bilaabay gabay: "Saban tegey, mid weli socdiyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaa." Marka waxaan rabaa insha Allah in aan, maadaama ka hadlayno sooyaalka taariikhda Soomaalida, waxaanu qaybinay saddex qaybood. Midi waa ka hor xornimadii, so 1884-tii laga soo bilaabo ilaa 1960-kii, sidee waxu jireen. Intaasna waxaan isku dayi doonaa inaan dulmar yar ku sameeyo. 60-kii oo markii xornimada la qaatay ilaa iyo 90-kii, 1990-kii, qoraa Taraabi ayaa insha Allah isna inoo dulmari doona. Burburkii 1991 ilaa iyo maanta sida waxu jiraanna Sheekh Cabdiraxmaan, hadduu Eebbe idmo. Waxyaalaha aan jeclahay inaan wax ka bedelno, dabcan badankeenu ka wanhaynaa taariikhdaas, waynu ka dhareegsannahay, laakiin waxyaalaha aan jeclahay inaan wax ka bedelno waxa weeyaan fahanka laga qabo doorka dhaqanka, aragtida dhaqanka iyo siyaasadda casriga ee Africa. Sidaynu u aragno taariikhdaas inaynu dib u yaro booqanno.
Ayaan jeclaan lahaa, waayo taariikhdu ma aha uun nambaro la tiriyo, sidee wax u dhaceen 1884-tii, sidee wax u dhaceen 1960-kii. Waa turjumaad, waa interpretation, sidee baa loo sawiraa, sidee baa loo suureeyaa. Marka buuggaas uu Maxamuud xusay ee Somalia Nation in Search of State, oo doodayda saldhig u noqon doonta, Soomaaliya qaran dowlad raadis ah, waxay ku doodaan oy dhahaan taariikhdu macno gooni ay leedahay marka laga hadlayo Soomaalida. Taariikhdu macno kale ayay leedahay marka laga hadlayo Soomaalida. Bilmatalan, marka la barbardhigo sida ay ka dhigan tahay haddii aad joogtid Nigeria ama Ethiopia ama Afrikada kale. Oo sabab yaan isweydiin karnaa? Waayo qaabka loo isticmaalaa kala duwan. Badanaa wadamadaas taariikhda waxaa loo isticmaalaa in la dhiirigeliyo wadanimada, laakiin Soomaalidu taariikhda badanaa waxay u isticmaalaan inayn ku xalino dood markaa taagan. Oo hadda markayn ka hadlayno su-aashaas Maxamed weydiiyaa, Soomaalidu dowlad ma laheyd ka hor intuusan isticmaarku imaanin? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan way laheyd, iyaga oo raba inay dhib hadda jooga ku xaliyaan. Qaarna ay dhahaan wax dowlad la dhihiyo wax unity ah ma jirin ka hor isticmaarka, marka dee maxaaba la kala qeybiyey? Marka waa si kalen u isticmaalnaa oon ahayn sida caadiga ee taariikhaha loo isticmaalo. Su-aal ma laheyd Soomaalidu marka dowladdii isticmaarka ka hor? Waxba halkaa ku hoos jira, waxbaa hoosta laiska siinayaa. Maxaa su-aashaas keenay? Waayo ruuxa su-aashaas weydiinaya wuxuu isticmaalayaa fahanka dowladnimada casriga ah. Dowladahan hadda jira waxay dhasheen uun qarnigii 20aad oo maysan jirin ka hor xilligaas. Bilmetel, wixii ka horeeya 1900 ma jirin wax la dhaho Etoobiya. Waxaa jirtay Abasinia, waxaa jirtay Shawa, waxaa jirtay Walyata, waxaa jiray boqortooyooyin yaryar. Sidaasoo kale intuusan gumaystuhu imaanin Soomaaliya waxaa jiray boqortooyooyin baa jiray. Waxaa jiray saldanado oo wada garanaysaan, saldanadii Cadal, boqortooyadii Ajuuraanka, boqortooyooyinkii ka jiray Majertenia. Waxaa jiray boqortooyooyin, waxaa jiray saldanado. Waxaa la qeybiyey ee markuu sancaduhu yimid uu qaybinayo, marka waxa weeyaan waa dad iyo dhul uu ka dhaxeeyey, waxaynu odhan karno dhaqan dowladeed, cultural nationhood, oo ka duwan waxa maanta jira ah waxaan la dhaho dowladahan casriga ama nation state. Way kala duwan yihiin. Oo Soomaalidu waxaa la dhihi karaa waxay lahaayeen qaran dhaqameed, cultural nation. 1884-tii ayuu marka baarlamaan reer Yurubiyaanku ay ku kulmayaan Barliin. Markaasi waxay odhanayaan dee boobkii Africa, waad garanaysaan, Scramble for Africa. Allah raxme waa kii Hadraawi lahaa: "Markii aan garaadaha taariikhda kala guray ilaa gogoldhigiinii galabtaad isku wacateen, taladan ah in la igalo Baarliin ku goyseen, waxaad geysateen baan gocasho xusuustee, maxaan reer galbeedoo wax kaa tirsanayaa." Marka 1884 maalinkaas ee Baarliin dhulka Soomaalida ay degto ay ku kala qaybinayaan, aqoon badan uma aysan lahayn dadkan ay kala qaybinayaan. In fact, waxay eegayeen uun map qolkan oo kale fadhiyaan, map baa ku dhegan. Markaasunbuu nimbe leeyahay, "Warana intaa ii go-adna intaa qaado." Waxaanay kala jarayaan maba kala garanayaan, right? Marka maxay sameeyeen? Waa Italian Somaliland, British Somaliland, French Somaliland, Ogaadenia, NFD. Waa magacyadii iyagu isticmaalayeen, saasay u kala qaybsanayaan. Haddii ay garanayaan dadkan ay kala qaybinayaan, waxaa laga yaabaa inay sidaasi ka duwan ay wax u qaybin lahaayeen. Maxaan taa uga dan leeyahay? Dabcan inay dee dhul kala qaybiyaan oo dad kala qaybiyaan dhib bay lahayd.
Oo dee qoomiyad isku qoomiyad leh, hal luuqad, hal dhaqan, isku caado ah, inay kala qaybiyaan oo shan ka dhigaan dhibkeeday lahayd. Laakiin taa waxaaba kasii dhib badan qaabka ay qaybintaas u sameeyeen laftigeeda. Oo mar kale aan ku celiya, haddii ay aqoon u lahaayeen Soomaalida iyo qaababkay u degaan, waxaa laga yaabaa in qaabkan ay wax u qaybiyeen qaab ka duwan ay wax u kala qaybin lahaayeen. Yar ninbaa waxaa laga sheegay xadadkan ay dejiyeen ayaa waxay kala qaybiyeen isaga iyo walaalkiis. Marka walaalkiisna wuu u muuqdaa dhanka kaluu degan yahay, isaguna dhankanuu degan yahay. Markaas isagoo calaacalaya ayuu wuxuu yidhi: "Walaalka meel aan fogeyn buu ka muuqdaa oo waan maqlaa koorta geeliisu magansanayso, aniguna dhankaygaan mulaax midho ka gurtaa." Macnaha wuxuu ka cabaadayaa sida walaalkii u muuqdo, laakiin ay laba wadan u kala noqdeen. Markaasuu leeyahay: "Daruurta madow baan si mida u magansanaa, macbuudkaan caabudno iyo eebena waa mid." Macnaha dad keliyaan nahay, laakiinse waa lana kala dhantaalay. Badanaa markaynu ka hadlayno gumaysiga ina kala qaybiyey, inagu inta badan reer Yurubayaanka ayaynu xoogga saarnaa, laakiinse in ay ina kala qaybiyeen oo si aan habboonayn inoo kala qaybiyeen, iyana waxaa sii dheereed in ay gacanta inoo geliyeen gumaystaha madow. Soo saameynta labaad ee ugu daran ee kala qaybintoodu inoo keentayna taas ayaa ka mid ahayd. Gabayaal la dhaho tay ka cabaadayeen dadkeenuna ugu badan ee ka dhiirinayeenna taas bay ahayd. Gabayaal la dhaho Faarax Nuur oo reer waqooyiga wuxuu yidhi: "Ingiriis, Axmaariyo Talyaani way akikimiye akaakimiye." Kelmadda waas inkaarana, way akaakimayeen, way akaakimayeen. Ka waa kelmad inkaaran, macnaha waxay ka dhigan tahay maxay? Wayna kala boobayaan. Waayo jumladda ku xigta, tuducda ku xigtaad ku garanaysaa macnaheeda, oo wuxuu leeyahay: "Arligaa la kala boobay nin uu itaalroon." Macnaha ninba ninku ka itaalroonaa unbuu in ka boobayey. Waa duni la kala iibsaday oona la ogeysiinin. Isagu markaa wuxuu leeyahay: war waxaani waa qiyaamihii baa soo dhowo, waa adduun aanse aniga macnaha ila ah aakhiru sabaan iligyadiisii, macnaha calaamadihii qiyaamaha. Marka su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, dowladahan casriga ah ee maanta jiraa xilligaas ma jirin, laakiinse waxaa jiray wax kale oo dadka isku hayay oo dadku ay mid ku ahaayeen. Qaran dhaqameed, kelmadaas iga qora. Waxaa jiray qaran dhaqameed, cultural nation. Marka boobkaas 1884-kii, 84-tii, 1884, 1884 oo 48, kolba saa u taqaanid, 1884. Marka 84 ama 48 ama 84. No, 84, 84. Qarnigii 19aad dhammaadkiisii weeyaan 84. Laba qaab bay Soomaalidu u dhahdaa. Waad odhan kartaa 84, 84-na waad odhan kartaa. Ha, waa sidaad koonfur iyo waqooyi aduu kaad rabteed kaa doontid raac. Sanadkaas ilaa 1920-kii wax badan ka odhan maayo, waayo waa xilligii Daraawiishta iyo halgankii xornimo doonka. Marka intaas waan ka yara heboodayaa, waayo 10 daqiiqo kuma filna in laga hadlo halgankii Daraawiishta xilligaas ilaa iyo 1920-kii. Waxaan rabaa inaan carabaabiyo gumaystayaashan inoo yimid. Axmaaradana gooni baan isaga yara dhigayaa, waayo waqti badan ba isagana u baahanaya. Ingiriis iyo Talyaani, waxaan rabaa inaan yar carabaabiyo in ay qaabkii wax u maamuli jireen ay kala duwanaayeen.
Damacooduna wuu kala duwanaa. Hortana maxay u yimaadeen baynu isweydiin karnaa. Ingiriisku wuxuu ugu weyn markii ugu horeysay uu yimid geeskan Africa uu hunguri ka galay waa 1840-kii, adiga 39, 40-kii meelahaas weeyaan. Sababtuna waxay ahayd xilligaas waxaa bilaabmay maraakiibtan qaaca bixiya. Dhuxul buu marka u baahnaa. Si uu dhuxusha u helo, Cadan iyo Yeman buu ku duulay oo uu ka dhigtay xarun. Laakiin Cadan waxay iska ahayd meel cidloon cidna deganeen. Marka waxay u baahdeen ciidamadiisii hilib iyo caani iyo khudaar. Waxa ugu dhowna waxay ahayd Soomaaliya. Soo horta gurigaysu halkaasuu ka bilaabmay. Isaga markiisa wixiisu wuxuu ahaa khayraad hel aad ku taageerteed ciidamadaada Yaman iyo Hindiya joogta. Talyaani iyaga dhulkaa ku yaraa ay degan yihiin. Marka iyagu waxay raadinayaan meel kale oo ay degaan. Waxay rabeen inay ka dhigtaan deegaan caadi ah. Horta damacooda saasuu kala duwanaa labadooda, oo midna wuxuu rabay uun khayraadka, midna wuxuu rabay inuu meesha dego. Talyaanigu maadaama uu rabay inuu meesha dego, si toosu wax u maamuli jiray, direct administration, oo barisaabkooda ayaa maamuli jiray meesha ay yimaadaanba, halka Ingiriisku uu isticmaali jiray odayaasha qabiilka iyo kaabayaasha markaas kolba meeshay degaan dadka degan uu isticmaali jiray. Maxay tahay natiijada arrintaas ka dhalanaysa? Qarnigii 20aad waxaa hirgelaya oo carrada Soomaaliyeed ka hirgelaya labo hanaan oo maamul oo kala duwan, oo midna uu ku dhisan yahay fahanka dowladnimada ee laga soo qaadanayo Ingiriiska, midna fahanka dowladnimada ee laga soo qaadanayo Talyaaniga. Taasaa keenaysa ismaandhaaf marka ay isku darsamayaan waqooyi iyo koonfurtu, oo dee faham kala duwan oo dowladnimada maxay tahay ah ayay kala wataan labadan gobol ee isku darsamaya. Waa ismaandhaafka markaas laba kowsanaya jamhuuriyaddii abuurantay 1960-kii. 1920-kii ilaa 1943 waa dagaalweynihii labaad ee adduunka. Wax badan buu isna ka bedelayaa nolosha Soomaalida. Waa tii Talyaani la jebiyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, Jarmal la jebiyey. Taas waxay keentay in xilli xilliyadaha ka mid a 1940-kii, dagaalweynihii labaad ee adduunka markuu dhammaaday 42-dii ilaa 1948-dii, in dhulka ay Soomaali degto dhammaantiis marka laga reebo Jabuuti uu u gacan galo Ingiriis. Ingiriis baa ka telinayay dhulka ay Soomaali degto oo dhan marka laga reebo Jabuuti. 1943-dii waxaa la asaasayaa SYL xagga koonfurta. Ingiriisku wuu ka biyadiidanaa SYL. Marka waqooyi waxaa ka abuurmaya SNL, Somali National League, Somali Youth League. Dhaqdhaqaaqa xornimadoonka Soomaalidu waa uu ka qaab duwanaa kii xorriyadda Afrikaanka kale ku raadsanayeen, oo Afrikaanka kale badankoodu waxay wax ku raadsanayeen ethnicity, jifada ay yihiin iyo reerka ay yihiin. Laakiin Soomaalida waxaa sal u ahaa dhul baa naga maqan. Xorriyadda xornimadoonka Soomaalida waxay ku doodayeen dhul baa naga maqan. Waa fikrad kala duwan markaa qaabka wax loo helayo, oo qolona de waxay leeyihiin reerkanagiiba wax ka maqan yihiin, qolona waxay leeyihiin dhul baa naga maqan oo waan kala dhantaalanahay. Marka seeska xornimadoonka Soomaalida waxaa u ah budhig, waxaa asaas u ah waxaan nahay hal qoomiyad, hal hilib, hal ruux oo kala dhantaalan oon u baahannahay inaan isku keenno. Fahankaas saameyn buu ku yeelanayaa jamhuuriyadda abuurmaysa, waayo markay only laba gobol isku yimaadaan ee saddexdii kale ay maqan yihiin, halkaas weli waa jiid aan caafimaad qabin. Saameyn buu ku yeelanayaa qaabka ay noqonayso xorriyaddaasi. Marka waxaan malayn 10-kii daqiiqo already waaba la dhaafee, aan dhowr qodob kusoo koobo. Soomaalidu waxay lahayd qaran dhaqameed, cultural nation, ku salaysan hal dhaqan, hal diin iyo af ay wadaagaan ka hor inta uusan imaanin isticmaarku. Qarankaas waxaa kala dhantaalay oo kala tuuray Boobkii 1884. Kala duwanaanshaha nidaamyadii iyo habmaamulka isticmaarku waxa uu dhalay is-afgaranwaa iyo ismaandhaaf dacareeyey natiijadii xorriyadda iyo halgankii gumaysideedka. Anigu sidaan qabo, isku darkii waqooyi iyo koonfurtu wuxuu dhacay iyada oon laga fekerin waar sideen wax isugu darsanaa, sideen wax u qaybsanaa, sidee bay noqon doontaa dowladdan aynu wada yeelanayno. Innagoo oon weli ka fekerin qaab dowliga aynu yeelanayno. Waxaad moodaa ka hor intuusan imaanin isticmaarku, maadaama waxaynu dhaqan ku dhisnaayeen aynu dhaqan wax ku xalin jirnay, dhaqankii unbaa waxaa loo sameeyey baarlamaan. Waxaa taa ka garan kartaa matalan koonfurta waa tii 1950-kii ilaa 1960-kii 10 sano maxmiyada waa tii la geliyey koonfurta. Waqooyigu jaaniskaas maysan helin ay kusii ahaadaan temporary government intaysan midnimadu dhicin. Waxyaalay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid ahaa Talyaanigu xisbiyadii wuxuu u ogolaaday inay qabiil ku dhisnaan karaan. Soo doorashadii 1956-dii dhacaysay oo kale, 84 xisbi ayaa isku soo sharxay. Waad garan kartaan sheekadu, jifo walba xisbi bay iska noqotay. Waqooyiga wuu ka diiday Ingiriisku oo wuxuu yidhi ma qabiil kuma noqon karo xisbi, laakiin si dadban ayay saddex xisbi kusoo baxeenoo waan kuu sheegi karaa, waxaan dhihi karaa xisbina wuxuu ahaa reer hebel, xisbina wuxuu ahaa reer hebel, xisbina wuxuu ahaa reer hebel yaan dhihi karaynaa. Wax la qariyo waa qurune. Hartigu hal xisbi bay lahaayeen, Isaaqu hal xisbi bay lahaayeen, kuwayoga kalena hal xisbi bay lahaayeen. Marka waxaad moodaa dhaqankii unbaa noqday baarlamaan. Taas maxay keenaysaa? Isla xilligii ay dowladdu saa u dhalatayba in la isqabqabsado oo la isxagxagto. Isxagxagashadaasi see u eg tahay, maxay u dhacday, qaabkee ay wax u dhaceen, anu daayo qoraa Taraabi Jaamici insha Allah halkaasaa ka ambaqaado. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan u mahadceliyo ardaaga ama bahda Maankoris oo runtii halkan maaragtay suukaya keentay. Aan sidoo kale iraahdo ama aan u mahadceliyo akhyaarta kala duwan ee halkan hadda isuguwada timid, oo qaar qorayaal ay yihiin, qaar profesor ay yihiin, iyo dhammaan dad maaragtay khibrad u leh sooyaalka Soomaalida iyo siyaasadda intaba, oo xildhibaano horena ay fadhiyaan laftigoodu. Intaba maarata waa idin wada salaamaya. Aniga qeybta la isiiyey waa qeybta xagga aad ku arkaysaan oo ah dowlad dhiska ee Soomaalida, hadday tahay xagga bilowgii, rajooyinkii la qabay xilligaas iyo wixii caqabada oo yimid. Maxamuud, hadda ay xasuusan kartid, markay 10 daqiiqa dhamaato waa fiicanta si aan daqiiqad ama laba ugu soo gabagabeeyo. Saddex qayb baan u kala qaadaynaa. Waa qaybta bilowgii. Maxaa bilowgii la qabay? Dabcan meesha uu profesor ku dhigay barnaa inaan kasii amba qaadno, oo ah raynrayntii la qabay 1960-kii markii la isku yimid, oo huwanaa dareen runtii iyo ididiilo ah dadka Soomaalidu inay maaragtay si cagahooda ay isugu duwdaan oo ayna helaan dowlad ka haqabtirta baahiyahooda maaragtay shakhsi ahaaneed iyo midda deegaan intaba. Taa waa ididiiladii dabcan la qabay xilliyadaas. Dowladda dabcan mashaariic kala duwan ayay fuliyeen. Waxaan ka hadlayaa waa dowladdii ugu horreysay oo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay wadeen. Markii dambena waa tii loo gudbay dowladdii dambe oo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ay maaragtay ii sheegeen soo dhiseen oo dambe xilligii 1967-kii. Marka dowlad dhisku waa socday, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga maaragtay ii sheeg warshadaha, hadday noqoto xagga maaragtay ciidamada, intaba mashruuc socday buu ahaa. Laakiin waxaa la isdhihi karaa isla xilligaa laftigiisa, waa tii hadda profesorku ka hadlaye, qaabkii qabaa'ilada uu ahaa, oo dabcan waxaa isku darsamay ay ahaayeen laba dowlad oo markaa qolo walba ay dhankooda ay xorriyad u heshay. Isku darsanka markaa wuxuu keenay baa la dhihi karaa qaabka wax loo qaybsanayo in dhinac ay ka tahay qaab qabiil isha lagu eegayo iyo isku dheelitirnaanta beelaha iyo gobolada, dhinaca kalena ay tahay in la raaco dastuurkii 60-kii yaallay oo ah Madaxweynaha in uu prime minister ka keeno xisbiga maaragtay majority-ga ah oo xisbiga SYL markaa noqday. Dareen baa marka meeshaa ka dhashay. Maxaana waxaan ka hadlaynaa isla waatuu professorku sheegay, isla bilowgiiba dareenku waa dhashay oo ah in madaxweynihii iyo prime ministerkiiba ay isku dhinac mareen. Dhinacaas xagga qabiil ka eegamayna, waxaan ka eegaynaa xagga markii dowladihii markaa jiro dhinaca koonfurta ahaa. Taa marka dareen bay dhalisay. 67-dii markii la soo gaaray, waa tii ama aan iraahdo qaybtii hore, markii dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ay meesha ka baxday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo uu yimid madaxweynihi Cabdirashiid, prime minister oo ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaba waa wada dhinteen, Allah wada naxariistee. Dareenkii markaa jiray waxbaa iska bedelmay oo ah fahamka Cabdirashiid uu arkay xilligaa hore, oo qeybna ay ka ahayd xataa inqilaabkii Xasan Kayd ee 1961kii, oo dareen laga qabay markiiba dhinac imbaasha u liicday inba wax laga bedelo. Markaas sidee 4.5kii ama qaabka qabaa'ilada loo xaliyaa, dowladnimadiina loo arkaa in koonfurtii waqooyigiiba ay wada wadaagaan. Fahamkaa waxay keentay marka in Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerka iyo intii markaa aragti la qabi kartay iyo kooxdii 1960gii electionka looga adkaaday oo SYL aan ahayn iyo qeyb xataa SYL ka mid ahaa, laakiin maadaama markii la yirahdo hilbaha hala qaybsado la iskhilaafayo, intaa in laga dhadhiciyo in maaragtay ay xisbiyadoodii ay ka soo baxaan SYL, SNL, USB oo dhammaan SYL la wada noqdo. Waa tii markaas Maxamed Ibraahim Cigaal prime minister laga dhigay, because waa in dastuurkii la lahaysiiyo oo la yirahdo maaragtay ii sheeg si qofka xisbiga majority-ga ah prime minister looga soo sooco, waa in influencegaas oo yimaada. Taasaa laga shaqeeya, laakiin muddo gaaban lama hanan oo dabcan taa laftigeeda si saa ay u dhacdo oo dadka SYL looga wada dhigo, we pay the price. Waa meesha ay ka tima musuq maasuq baa dhacay. Marka taa hore it was okay, laakiin markii lasoo gaaray 1969kii doorashadii lija, doorashadii vote khasaaray oo bishii March dhacday, baarlamaankan uu fadhiistay bishii April, dadka oo dhan SYL baa laga wada dhigay, ama lacag ha looga dhigo ama ha lagu qanciye, markii laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagu xisbiga dabka abuuray oo ka baxay. Waata uu markuu baarlamaanka soo galo uu leeyahay "Allah waaxid waana waaxid." Marka dadka dhan SYL bay wada noqdeen. Dareen baa marka meesha ka dhashay, laakiin muddo maba sii joogina waatu kacaanku uu yimid bishii Oktoobar 21-keedii. Taa marka waxay dhacday wadankii jihada uu ku socday oo ah multi party, xisbiyo kala duwan, dastuur la isticmaalo, corruption ha jira jiro to level inuu jiray, laakiin haddana wadankii waddo kale ayuu afka saaray. Taa marka waxay keentay xilligaas. Marka waxaan isku dayay dhacdooyinkii dhacay inaan idiin saro, laakiin aanan saafin. Saafitaanka haddii la rabana waxaa ugu tegi doontaan buugga hadda anigu hadda oo laga sharqabiyo dheelitirka hogaanka, kaasaa dhacdooyinkan oo tafaftiran iyo mid walba wax ku dhex jira kaga hadlayna. Riyooyinkii marka xilligaas halkaas ayaa waxaad moodaa in ay soo baxday doodaas oo ah in dalkii maaragtay jiha kale uu aaday. Taa marka haddaan sii dhaafno oo aan usoo gudubno caqabadihii, waxyaalaha waxaan tirinaynaa si quickly ah wixii dhacay. Doorashadii 1969-ka waa ka hadalna, food khasaare waa soo sheegnay. Dareen kaloo isla xilligaa jira inta uusan kacaanku imaan wuxuu ahaa arrintii NFD iyo shirka Caruusha oo u baahan isdul istaag maalin dhan iyo dareenka laga kala qabay. Haddaad dhegaysateen Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal, xilliga isaga prime minister ahaa, dadka qaarka wax ku eedeeyaan, laakiin marka khudbadiisa aad dhegaysatid iyo baarlamaanka Soomaaliya si ugu qanciya doodii markaa taagnayd oo la ansixiyey ajandihii prime ministerka, aragti kale ayaa kaaga soo baxaysa. Waxaan tilmaamaynaa dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo imaatinkii ciidamada sida ay isu lahaayeen. Dabcan qof shacaba ma dilin, qof askari baa dilay. Ma wada joogeen, ma wada socdeen. Dowladdu kacaanka waxbay ka ogeyd, waxbay ka dilka madaxweynaha waxba kama ogeyn miya oo innocent ka ah? Inqilaabku iska dhacay oo vacuumkaasay ka faa'iidaysteen. Buugga ugu tegi doontaan, mar raba haddii inaan sii dul istaago. Waxaan kaloo xusaynaa oo kale madaxdii dowladda markii kacaanka u yimid in la wada xirxiray, not only dowladdii markaa la dhaxlay oo Maxamed Ibrahim, prime minister Maxamed Ibrahim Cigaal iyo Cabdirashiid ahay, xataa kuwii hore oo dhacay oo Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, Soobe, qofuma harin, dhammaan waa la wada xiray. Halkaa markay marayso wax yar dabeet waxba dhacay inqilaabkii 1972 oo lagu eedeynaya Salaad Gabeere, Caynaanshe iyo Dheel, generaaladii iyo korneeladii.
Haddii wax yar oo dabcan waa laftigiis buuggaasaad ku arki doontaan. Afartaas kaliya ma ahayn, laakiin dad ilaa 20 qofa ama 30 iyo dhowr qof ayaa ku jiray, oo qaar maaragtay 20 sano loo jaray, qaar 3 sano lagu xukumay. Koreeladoodii iyo kabtankii ahaa yaa xidigle ah yaa dhammaan halkaas ugu tegi doontaan. Intaa waxaa sii xiga 1975 dilkii wadaadada. Waxaan ka hadlayaa macnaha waxa aan rabnay inaan xalino oo hadda wadaadku u madlan yahay, oo maxaad xalisaa haddaadanba aadanba taariikhda hore oo professorku ka sheekeeya xogteeda aan lahayn? Marka ustaadka inoo dhigdhigi doona tan kacaankana. Marka waa dhibkii iyo dheeftii, waan isla wadi doonaa labadaba, maxay ku xumeed, maxay ku ficleed. Marka dilkii 1975kii waa ka hadalnay, wadaadadii sababta loo dilay iyo qaabkii ay ku yimaadeen wax dhan waa ka hadlaynaa, ama halkaas aad ugu tegi doona. Dagaalkii 1977 baa ka dambeeyey isagana. Waxaa ka dambeeyey inqilaabkii Ciro uu hogaaminayo 1978 ka ahaa. Inqilaabkii 1982 isku daygii oo waday Major General Ismaaciil Cali Abokor. Halkaas sheeko yar baa ku jirta. Anigoo beriga waxaan umaynaa waa 1982, $5 baa lii dhiibay ama 5 shilin oo shilin Soomaali saa u taqaan. Markaas warbar joornaalka Xidigta Oktoobar noo soo gaday. Ay weydiin daadeyda. Gaari baan bas baan ku dhacay meel intayna Xamar taqaana, daarta shaqaalaha baan joornaalka sare ka soo qaado. Markaa mar waxaan arkay shantii golaha sare, waa taqaanaan, Siyaad Bara dhexda ku jiray, waxaan ku radaa Cali Samatar, Kulmiye, Dafle iyo Ismaaciil Cali Abokor oo markaa bedelay ina Laxwas. Marka anigu marka dambe bedeli doonaaye. Marka anigu markaan soo socday baan waxaan arkay mid maqan baaraha 10 o'clock meelahaas inayd baa mala subaxnimo. Markaasaan istaag, waxaan idhi, "Oh, what's going on? Meesha nin baa maqan. Shantan weligood waa tee wada jiri jireen, maxaa ninkan ku dhacay?" Anaa maskaxdeeda iska macnaysa, waxaan idhi, "Oh, malaha roob baa da'ayo, safiitadii baa qoyday, waa laga fujiyey." Haddana markaan soo dhawaaday waxaan sameyn maya, roob ma jire, dhulkaad ku arki lahayd oo qoyaane, waxay u badan tahay nalkii baa damay. Haddana oo maalin baaba la joogay nalku. Markaan soo dhawaadaan si fiican farsho, waa maqan yahay. Waxbaan isku tutaalay, waxaan ninkaas xalay waxbaa dhacay. Laakiin intaa kuma ekaana, waxa idhi, oo see xaafaddii baad ku laaban doontaaye, see warkaan u sheegi doontaa? Waxaan maskaxdan ka fikir talow sawiradan xaggee kaleed ku arki jirtay. Waxay ugu soo dhacay marka masaajidka isbahaysiga la ag marayo, madaxtooyadaad arkaysaa, shantii baa safan. Warba gaari kaloo qaado, Ceelgaab ka soo laabo. Waan arkay inuu maqan yahay, waan soo kala fireeyay. Marka gurigii baa waxaan maanta war weyn baan wadaa. Haye, saasaa dhacday, warnaga aamus bal, waxaas yaa lagaa maqan leh. 1 o'clock baa duurka laga sheegay marka in xalay inqilaab la isku dayay, nimankaa la xirxiray. Marka siyaasadda xagee ka soo bilowda haddaa weydiisid, waa xilligaa 44 years baa laga jooga, maaqaan intaan jira. Anyway, waxaa kaloo uu sii dhici doonaa shilinka Soomaaliga markuu dhacay 1980 wixii ka dambeeyey. Dabcan markii 77-ka la aaday oo inqilaabkaas u dhacay oo jabhadihii ay baxeen, waxay noqotay marka hala dardaro shilinka Soomaaligu. Marka aad buu usoo dhacay, lafteeda buugga waa kaga hadli doonaa ee kaga hadlay. Marka shilin Soomaaligu waa dhacay, dabcan waa uun 9 sano wixii dowladda ka dambeysay, waa 1982, then 91 kiiba waa dhacay. Waxaa sii socota doorashadii 1989 intiina ka qayb gashay, ha buluuga maya huruudka soo ma ahayn, oo la yiri maaragtay internationalkiiba bushgareeyay, waa in la dhisaa, maxaan ku rahdaa, prime minister. Dabcan Cali Samatar watuu noqonayay, oo sanduuqna halka la dhigay, haa buluuga oo calankii la saaray, maya haa buluuga maya huruudkana halkaa dambaa la dhigay. Oo xataa dadka qaarkood waxay ku leeyihin xataa ma jeexneen, xataa waraaqda ma gelin karta, laakiin wax yar baasaa la yiri. 1989kii buu ahaa. Waxaa sii dhalan dhicidii dowladda oo dabcan 1990 baa lasoo 91 kii baa lasoo gaaray. Halkaa markay marayso oo sawirkaa madow uu kuu muuqdo oo wadankiina uu kala tegay oo qolo ay tiri waa go'nay, inta kalena maxaan ku civil warka u bilowday. Maxaa marka kacaanka oo wanaag uu qabtay? Kow, warshadihii iyo meeshii ay marayaan waa sii ballaariyey, hadday tahay warshada kalluunka, hadday tahay warshada caanaha, hadday tahay warshada hilibka, hadday tahay warshada sigaarka, warshada barafuunka badi. Hirgelintii far Soomaaliga oo wax weyn ahaa, isboortiga oo kor loo qaaday, hal abuurka Soomaaliga, hadday tahay suugaanta, hadday tahay majaajilooyinka, hadday tahay maxaan ku filimada gaagaaban, masraxiyadda oo kor loo qaaday, garab istaaga wadamadii maarata dulmanaa oo Soomaaliya u doodi jirtay, dhisidda Jaamacadda Soomaaliya oo lacag la'aan ayadoo ahayd, horumarinta ciidanka qalabka sida oo markii dambe dhinacaasna meeshii laga sii waday, iyo waxbarashada dabcan lacag la'aan. Marka intaas waa dulmar oo aan dhihi karo dowladdii maarata xilliga jadkacaanka waxyaalaha qabatay. Marka dadka qaarkood dhinaca markay akhrinayaan bay wax u yaqaanaan berisamaad. Hadaa qofka maqashay berisamaad, intaan buu ka hadlayaa.
Haddii qofka la weydiiyo, "War maxaad la go'day ama maxaa jabhad la aadana?" Pagekan buu akrinaya. Marka waa laba akhris. Soo gaabinaya, gacanta ii taag markii aan soo gaaro. Sheekaan idinkaga sheekeynaya. Sheeke waxaa jirta la yiraahdo Dhurwaa dhowr maalmood aada u gaajaysnaa. Isagoo dhowr maalmood aan wax cunin buu wuxuu arkay dameer. Dabcan waxaa ka horeeyey nin baa dameerkaas soo rartay. Marka hilbuu ku rarnaa, waa dameer hilba wada. Geed buu ku xirtay, waa uu seexday. Dameerka xariggii buu ka furtay, aad looma xirin. Dhurwaagaanoo dhowr maalmood qatan ayaa wuxuu arkay dameer hilba saaran. Qosol buu marka la dhacay. Weliba qosol maa waaye, nooca Soomaalida tahay qosol gariir. Siduu u qoslayay u qoslayay buu fooda dhulka dhigay, beerkaa casaaday. Wuxuu qoslaba mar dambe macnaha wuxuu la yaabay inaad dhowr maalmood adoo qatanaa dhurwa aad aragta dameer oo haddana hilba ku raran yihiin. Waxaa dhacday marka markuu fooda soo qaaday buu wuxuu arkay dameerkii oo waayey. Meel walbuu ka raadiyey. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, saad maqasheen, "Allow yay mar u birif tiraahdaa. Mar waa iga tegay, laakiin mar kale yay istustaa dameer iyo hilba saaran, ma sii daayeena." Marka meesha uu profesorku u dhigay, haddana aan kasii ambaqaadnay 91kiina aan joogna ba, hadda Soomaalida waxay joogtaa, "Allow yay mar u birif tiraa dowlad Soomaaliyeed, maba sii dayn lahayne." Ilaa waddanka hadirta qayb baa tiri waa go'onay, qayb waa federal, qayb waa central, dhinaca Al-Shabaab baa jooga, dhinaca ISIS baa ka dagaalamaya, international community ku dhex jira baayo hoog. Laakiin maxaan joognaa? Allow yay mar birif tiraahdaa. Intaanan soo koobayaa, waxaan kusoo koobaya in 2 minutes. Soomaaliya marka halkan markay marayso, Soomaaliya iyo waxaan ugu baxshay Soomaaliya iyo akhrisyada siyaasadeed. Siyaasaddu hal akhris ma leh, dhowr akhris bay leedahay. It depends on adigu meesha ka taagantay iyo qof kula hadlaya meesha ka taagan yahay. Badanba afar akhris aan ka dhigno. Akhris koowaad wuxuu leeyahay waa wiil tuulo iyo mid aan xog hayn, oo ka hadlaya siyaasadda Soomaaliya iyo xaggee u socota. Wiil tuulo iyo mid aan xog hayn waa akhriska waxay joogaan koobaad. Waxaan ugu magac daray nina tuulo joogay, nina warba ma hayo, laakiin waa lasoo wada weynaada, diyaarada lasoo waraacay, jaakaday dhar baa ugu jira, dibadaha lasku wareysanaya, xalka Soomaaliya laga hadlaya. Xildhibaan buu noqon karaa, wasiir buu noqon karaa, ku weynaaday, waa nin maaragtay ya, laakiin xal war ma oga. War leelaa tala leelaa. Akhriska labaad wuxuu leeyahay waa fadhi ku dirir afguri. Reerkaygaa calanka keenay, reerkaygaa xorriyadda iskale, reerkaygaa saa ahaa, reerkaygaa saa ahaa, adigu maxaa ahayd? Hal akhris buu qofku haystaa. Waa tii hadda aan ka hadlaynay oo aan dhahaynay berisamaadka iyo dhacdooyinka. Qofna dhacdooyinkaanu tirinaya, waa akhris. Qofna wuxuu tirinayaa khayr, wixii wanaag ahayo dowladda kacankayso. Dabcan kuwii horeba wanaag bay suubiyeen, waxna waa khaldeen. Kacaanku wanaag bay suubiyeen, waxna waa khaldeen. Laakiin xaggee loo badnaa hadda ana i weydiis waa wax kale. Yani qolaba dhan bay u badnaan kartaa, sooyaalkoodaana ka garan kartaa, laakiin qolana ma dayrino oo dhihi mayno 100% waa wada fiicin ama waa wada xumaa. Laakiin marka taariikhda akhrisid, adaa judgmentiga gaari kara. Marka taa waa akhriska labaad oo qofka uu joogo heerka fadhi kudirirka oo ah adeer, oo laga yaabo meelaha qaarka inay run tahay. Maxaana adeerkiis baa u sheegay oo soo joogay xilligaas, mid korneeloo kasoo dagaalamay 77kii baa u sheegay xaaladdu say ahayd, mid dubata xildhibaan ah baa u sheegay, laakiin looma wada sheegin. Marka waataad maqli jirteen wankii madaxa la galay digsiga ee ninka la yiri xogba oo yiri, "Maxaa digsi? Digsi muxuu yahay? Digsi waa jibinaynaaye, wankaa qaali ah, meel walbuu digsi yaallaa." Iyo war maye, digsi waxbaan ku karsanaaye, wankaan 100 neefoo idaa noo jooge ah aynu soo gowracno wanka. Laakiin ninkii saddexaad muxuu yiri? "War maye, digsigana waa badbaadin karnaa, wankana waa badbaadin karnaa, saliid ii keena." Wanka unbaa meesha lagu shubo, madaxa laga soo saaray. Marka akhriskaas weli lama gaarin. Akhriska saddexaad wuxuu leeyahay, akhris saddexaad waa isla akhrin. Isla akhrinta warka waa maxay? Kii macalinka ahaayo xilligaa wax dhigayay oo in og, kii ciidanka ahaayo in og, kii xildhibaanka ahaayo in og, mucaaradkiyo in og, kii dowladda ku jiro in og. Intaa oo laisla akhriyey baa waxaa garan kartaa xagee wax ka qalloocatay, see soo qallooca looga bixi karaa. Haddaad intaa isla akhrin oo hal akhris keliya aad joogtid, aad lee waaye. Marka waxaa u baahan tahay qof dad intaa soo wada jooga inaad isku celceliso akhrisyadaas, ama inaad heshid qof ka koray region. Anugu qabiilka ma eedayo. Haddii kale wadaadada ay qabsan, waxa qabiilka Qur-aanka lagu sheegay, laakiin waa qabyaaladda midda nadisha. Marka qabyaaladda in laga koro, regionka laga koro, qof marka inta ka koray wax wixii isku ableeyey waad isticmaali kartaa.
Ama oo lalana akhriyo qof markaas goobjoog ahaa. Marka qofka goobjoog ah keliya enough maaha, sababto qofka hal qeyb buu wada jooge, ma wada joogin. Taas waan taariikhda isku wada haysana, annagoo wada saxsan baa ninba meel ku dhegaya. Soo lama dhihin ninkii dadka yiri maroodiga hala tilmaamay dhaha lahaa oo nin gacanta ku dhigo, gacan dheer buu sheegay, midusaan uu sheegay. Marka dhacdooyinkaa wada runta ah ya oo waxna ay wanaagsan yihiin. TV waxaa arkay nin ku dhegan dowladda kacaanka waxbarashada lacag la'aan bay ka dhigtay. Malaa inaad daawatay, waa run, waa arrin run ah, waa tobankii miya, waa arrin run ah. Laakiin dhinaca kale haddaad fiirisid, seefaha iyo xariga iyo dilka iyo cabsida iyo cagajuglaynta iyo kadabatagga iyo waa waxa socday. Marka labadaasa isugu miisaami lahayd baa lagaa rabaa. Taa waa midaas. Akhriska afaraad baa wuxuu leeyahay waa isku soo ururin xaglaha siyaasadda si xal loo gaaro. Marka waa inaad ogaataa ninka dhahaya waa go-ay sababta ku go-ayo, waa inaad ogaataa midka dhahaya federaal baa u ordaya sababta federaalka ugu socdo, oo wixii dhib laga soo maray, dowlad dhexoo sal adag oo hal magaalo iyo hal qof ku urursan. Midka dhahaya, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, aragtiyu waa kala duwan yihiin. Marka taasaa u baahan marka in la turxaan bixiyo oo aa og tahay dastuurkii lixda. Hadda maalan Xasan Kayd wataan ka soo hadal 1961kii, professorkuna waa taabtay in dad markii la midoobay dadku ay kala dastuurra ahaayeen oo si deg dega loo wada midoobay. Haba la wada midoobay ee laba dastuur hal la kala hayste eh. Maxkamadda haddaad fiirisa qaabka u socotay, nimanka Xasan Kayd iyo dembi waa lagu heli karay haddii inqilaabka sidiisa loo eego isku daygii, laakiin doodooda waxay ahayd nala kumaba dhaarinba dastuurka Soomaaliya, weli kii Ingiriiska nala ku dhaariyay boqoradda inaanu loyal u noqono. Ayu meela socotaa kii Ingiriiska. Marka iyadoo aan la dhihin kii Ingiriiska meel dhiga, kan dastuurka lixdii kaaleda ku dhaariyo, ayaa hawsha la iska watay. Inqilaabka hadduu dhacay, dee qofku dood buu keenay, looyaray wateen, logic bay noqotay. Marka dowladdii lixdanka ahayd at minimum corruption meelaha qaarka laga sheego, laakiin qof siyaasad u xirnaa ma jirin. Kacaanka markuu dhashay, sida hadda Trump markuu yimid, maaragtay, wareegto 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 soo waddan kuma wareegto badan buu soo saaray. Laakiin annaga maxaan ku fiicanahay? Judge baa jooga kale, judge-kaa nasixi doone. Maalin waxaa maqlaysaa Trump arrintaas wareegtada uu ka soo saaray judge hebel baa jida, waa unconstitutional. Annaga marka maadaama maxkamadihii la laalay oo dastuurkii la laalay oo baarlamaankii la kala diray, cid kaloo la aado ma leh. Marka dee madaxweynihii baa wax walba isku wada ahaa. Marka maxkamad kaloo ka daba tegayso dhihi doonto go-aankaas madaxweynuhu uu qaatay waa khaldana ma jirin. Marka meelaha negative ka mid ahayd macnaha markii wax walba la laalay halka lagu socdo. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Maankoris asxaabteyda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka ina dhegeysan doona inta waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Horta shalay 26 bay bishu ahayd June, annagu reer Jabuuti Juin baan dhahnaa, waa maalintii ay xorowday Somaliland, ay ka xorowday gumeysigii Ingiriiska. Maanta waa 27, waa maalintii Jabuuti ay ka xorowday gumeysigii Faransiiska 77dii, ta hore 60kii baxayd. 1da July baa soo socota oo maalintii koonfur iyadna gumeysiga Talyaaniga uu soo wareejiyey, maxmiyadii dhameeyey, midnimadii markii ugu horeysay dad Soomaaliya midoobeyna ay dhacday. Waxyaalooyin baan kiiro horreysiini inta aanan gelin wixii dhacay markii dowladdu burburtay. Dowladdii Jabuutina ma burburin, laakiin burburkii kadib waxaa dhacday inay dad go-ay ay badbaadeen, ay burburkii ka badbaadeen. Arrintaasna ay keentay tallaabooyin la qaaday ay keentay oo Soomaalida kale aynan qaadin. Marka waxaa jira, annagu waxaan dhahnaa 60kii uu Tarabi ka warramay waan xorownay. Kelmadda waxaan isticmaalnaa waan xorownay, amba 77dii waan xorownay, amba 60kii. Waxaa jirta kelmad kale oo la isticmaalo oo la yidhaahdo independence, gobonnimo. Annaka way isku keen laaqan tahay, labadaa isku mid maaha. Xorriyaddu freedom, Independencekuna waa gobonnimo. Xorriyad iyo gobonnimo isku mid maaha. Waxaa ka dhexaysa wax la yidhaahdo ta Islaamka iyo iimaanka ka dhexaysa. Marka waa inaan garano relationka ka dhexeeya labadan. Gobonnimo waxa weeye in aad ka xorowday inaad raacsan tahay qof dibadda kaaga yimid oo ku qabsaday, inaad soo ceshatay maamulkii iyo sarayntii dowladnimo ee adu aad lahayd, ayahaagana aad ka talinaysid. Gobonnimo waa sidaas wey dhinaca dowladaha wey. Haddaan dhinaca qofka ka dhignana, waa marka uu qofku karti u yeesho inuu awood u leeyahay inuu naftiisa maamuli karo, u shaqayn karo, decision iyo go'aan qaadan karo, isaga oon daraf kale uuna faraha la gelin noloshiisa. Taasi waa gobonnimo. Waxaad leedahay hebel waa gob, waa gob, asaa gob, hebel waa gob, waa sidaas wey. Mafhuumka waa isla garanay. Xorriyadda maxay tahay? Xorriyaddu way ka ballaaran tahay gobonnimada. Xorriyaddu waxa weeye inaad awood u leedahay inaad wax kala dooran karto, inaad gaaloobi karto, islaami karto, inaad caawa zinaysan karto, inaad zinada iska dayn karto, inaad khamri cabdi karto, inaad khamri cabbi karin iska dayn kartid, inaad caawa reerkaaga ku hoyatid amba iska garab martid ood meel kale aadid. Xoraa tahay. Xorriyaddaas waxay ka tahay inaad karti u leedahay inaad wax doorato, waxa aad dooratayna cabiri karto. Doorashada waa taas, adigoona ka cabsoonayn cidhiidhi ku haysta amba cabsi ku haysato. Marka tee ballaadhan? Xorriyaddaa ka ballaadhan. Ninkan la dhaho Jean Jacques Rousseau, aad maqasheen baan umaleeyaa, Social Contract ninka qoreen ee dowladaha dhan baa lagu saleeyay afkaartiisa inta badan. Wuxuu yidhaahdaa xorriyaddu marka inaan xorriyadna qaadanay ama goboni baan qaadanay mise xorriyaan qaadanaa ka sheekeyn doonaa. Horta waxaan ka yara daba tagay intii 60kii burburka waxaa keenay markaa ku xidhan tahay xorriyadda. Wuxuu yidhaahdaa waa adiga oo xor u ah inaad aqbashid qaanuunka adigu aad dejisatay inuu ku xakumo, xeerka adigu aad samaysatay inuu kuu taliyo. Haddaad aqbashid ood ku aqbashid rabitaan, xoraa tahay. Jean Jacques Rousseau saa idhahda. Amaa gobonimada wuxuu idhahdaa waa inay ummaddu amba qofku uu ka xoroobo awood dibadda kaga imata oo u diida inuu decision qaato amba qaraar amba go'aan. Filosof kale oo Carab ah, Malik bin Nabi reer Algeria, wuxuu dhahdaa ummadda xortii amba ummadda gobonimada haysatay waa ummadda decisionkeyga samayn karta iyadoo oonan faraha lala soo gelayn. Okay, anigu waxaan is dhahdaa intaasi waa wixii laan soo naqliyey. Anigu maxaan is dhahdaa, anuu Cabdiraxmaan Bashiir weeyaan, xorriyad aanan haysan gobonnimo, annagoo ka dhaqaaqayna dowladaha Afrikaanka iyo Carabta oo dadka Soomaaliduna ay ka mid yihiin, waa markii aan guumaysiguna haystay saan ahayn. Dadku xor bay ahayn bini aadamku, laakiin bilaa goboni bay ahayn. Anagu Jabuuti aan ogeyn, dadka inta badani waxay doonaan bay sameynayeen, xisbiyay lahaayeen, laakiin qaraarkooga gacanta dowladnimo kuma haysan. Marka xorriyad bay haysteen fardi ah oo ka fiicanta iminka ay haystaan. Midaasi waa sidaas. Okay, gobonnimo aan xorriyad ahaynna waa ta iminka Afrikaanku iyo Carabtu iyo Soomaaliduba haystaan. Maxay haystaan iminka? Gobonimaan qaadanay laakiin xormanin. Gobonimaan qaadanay laakiin qaraarkeenna, ikhtiyaarkeenna xormanin. Okay, Jamaaludiin Afghani oday la oran jiray wuxuu ihi ummadda aan haysan gobonnimo siyaasadeed ma ilaalin karto xorriyadda qofkana ma ilaalin karto. Marka intaas haddaan ka imano dowladahan Soomaalida oo Geeska Afrika ku nool, Soomaaliya ka soo qaadanayna kow, way burburtay.
Maxaa burburiyey? Waxaa ka soo hadlay profeseerka. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii burburiyeen, waxbaan ka waran doonaaye. Afar marxaladood bay soo martay ilaa iyo iminka. Marxaladda koowaad waxaa loo bixiyey marxaladdii qabqablayaasha dagaalka oo ku salaysnayd qabiil lagu awrkacsanayey oon run hayn. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxaladdii wadaadada, oo wadaadadu ay soo baxayeen, is afar meelood ba la wareegeen: maxaakiimtii, maamulkii la wareegeen; labo, mushtarkii bay la wareegeen; saddex, educationkii iyo tacliintii bay la wareegeen; afar, xoolihii bay la wareegeen. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxaladdii heshiisyada la waday ee kusoo dhammaatay Carta. Carta markaa waxay samaysay dowladdii saddexaad oo maanta Soomaaliya ka talisa. Marxaladda afaraad waa marxaladda anu aqaano marxaladda iswaaga. Waxaas oo dhan wuxuu keenay inay isweydo ummaddii Soomaaliyeed. Waxaas wuxuu ka dhacayaa waa koonfur, laakiin haddaan koonfur ka imanno oo Somaliland imanno, waxay soo martay saddex marxaladood. Somaliland saddex marxaladood martay. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa marxaladdii shirka lagu galay Burco iyo Burma. Su-aal laysku weydiiyey: Soomaali weli way degi laadee, annaku maxaa samaynaa? Dadkaasi waxay isku afgarteen in dowlad la sameeyo. Shirkii Buurama ku dhammaaday, dowladda Somaliland la dhahdaa ka dhalatay. Marxaladaasi waa marxaladii odayaashu ay iyo siyaasiyiintu isku afgarteen. Marxaladda labaadi waxa weeyaan marxaladii dowladdii inta la dhisay, siday noqonaysana la sheegay, laba itijaahna ay ka jireen Somaliland. Itijaah yidhaahda annaku waxaan wadanaa inaan go'no 100%, iyo itijaah leh war intay tani soo caafimaadayso aan joogno sidan. Labada itijaah marka dambe way kala xoog badanayaan, labadaa direction. Tii saddexaad wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay gobollada Khaatimo iyo dowladda Somaliland oo keensantay inay Khaatimo iyo gobolladaasi ay go'aan, ay noqdaan gobol Soomaalida, Jamhuuriyadda Somaliland ay ixtiraafto. Okay, marka marxaladaasina waa marxaladda saddexaad oo ah marxaladaas ay ka dhalanaysa marka dambe waxaan iminka socdo oo ah oon wax ka sheegi doono cilaaqaadka dawliga ah ee ku meersan Soomaaliya, waxa juqraafiga siyaasiga loo yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku meersan baa jira. Okay, waxaa jirta Jibuuti oo inta badan aan laga hadal. Waxay soo martay afar marxaladood markii goonida ay qadatay. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa marxalad dadka reer Jabuuti oo dhan ay wada socdaan oo ay abuurayeen dowlad. Marxaladaasi ilaa iyo 83-kii, 84-kii bay soo gaadhay. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda dadka Soomaalida iyo Canfarta isku dhaceen oo dowladdii la Soomaaliyey oo Canfartii la eliyey. Marxalad saddexaad ba markaa imanaysa, waxay ahayd marxalad dadka kale ee Soomaalida alla fogeeyey oo dowladdii reer ka ugu weyn oo Soomaalida Ciise la idhaahdo uu gacanta ku qabsaday. Marxaladda afaraad waa marxaladda imika socoto ah in reerkii Ciisena laga qaaday oo reer yaroo hoose uu bahashii gacanta ku qabsaday 100%. Maraaxishaa bahashii soo martay, halkaasay ku dhammaatay. Marka halkii u socotaa iyadana waan ka hadli doonaa. Soomaali kalea jirta oo ku nool Ethiopia iyo LFD. Soomaalida waxaa ka soo hadlay docteerka saaxiibka Cabdirasaaq. Waxay u baahan tahay inaa meel loo fadhiisto oo la ridqo ya arrintaasi. Anu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in Soomaalida la guumaysto weli. Dadna waxay leeyihin anaku waxaan nahay dad xuruubay oo Etoobiya ka mid noqday. Dadna waxay leeyihiin maye, Waqtigaan ka faa'iidaysano oo hana ka mid ahaano, hana sugno duruuf kale inta imanayso. Intaa isku wadagee ka soo imo. Su-aal baan isweydiinaynaa: dowladdu maxay u fashilantay? Anu waxaan aaminsanahay tanna way fashilantay, ta Jabuutina way fashilmi doontaa haddii la gaari waayo. Maxay dowladdu markaa u fashilantay? Dowladaha Afrikaanka oo dhan maxay u fashilmayaan? La soo kookoobiye oo 10 arrimood weeye. Barnaamijkii ma fadhina iminka ya. Azmada crisis-ka xuduudda naloo sameeyey, xuduuddan uu ka sheekeynaya Cabdirasaaq doctorku, xuduuddaasi waa azmo, waa dhibaato weyn oo ina sugaysa oo naloo sameeyey weyn. Labo, ummaddii oonan midoobin iyaa dowlad samaysanay. Adduunka ummaddaa ka horeysa, nationkaa ka horeeya dowladnimada. Annagu waxaan horreysiinay dowladnimadii, ummaddiina ma dhisno, waa la burburaya marka. Saddex, elite-ka labeenta naloo sameeyey ee qalbiga iyo maanka gaalada ka ah, jidhkana annaka inaga ah, labeentaaba ina xakunta. Labeentaasi waxay u shaqaysaa dibadda, annakana nooma shaqaysa, way naga shaqaysaa. Labeentaasina way jirtaa. Afar, loolanka siyaasadeed oonan ku dhisnayn isbeddel oo ku dhisan yaa kala argoosi. Shan, in aan samayn dhaqaale ummadda xoreynaya oo aan samaynay dhaqaale, siduu sheegayay docteerku Tarabi, wuxuu inooga warramay in warshado badan la dhisay, laakiin warshadahaas, iga raali noqdaan, Hargeysa ma soo gaadhin dee. Warshadahaasi Burco ma soo gaadhin, warshadahaasi Boora ma soo gaadhin, warshadahaasi meelay ku ekaayeen. Dadku iskama wada dhexarkiin dee warshadahaas. Horumarkaa dadku iskama dhexarkiin. Jidadka la dhisayo meelay ahaayeen, meelahan kale iskama dhexarkiin. Markaa ma jirin. Waxaa kaloo maqan shilinka Soomaaliga uu dhacay buu marxaladda marka laga bilaabo. Horta lacagta yaa inoo sameeyey? Yaa inoo haya lacagta? Halkee lagu hayaa lacagta? Siyaada almaaliya waxaa jirtaa dhadla maamulka sare xoolaha. Inga waxaa jira wadano xoolahooga Faransiiska lagu sameeyo, 15 wadan oo Afrikaan ah waxay leeyihiin faranka Afrikaanka. Lacagtooda baanka dhexe France bay taallaa. Annaga lacagteena sida loo sameeyo mar dhoweyd baan daba guray, daba guray, waxaan arkayba inay tahay meel haddaad geshid lagu gowracayaba sida ay shaqada loo wado. Arrinta kale, mu'aamaraad baa jira burburinta dowladda. Waxaan dhegaystay ragga waaweyn, taariikhda ma reebaane, Soomaalida maxay u dedejiyeen reer Somaliland ama reer Waqooyi base u yaqaano inay koonfur aadaan, ay midoobaan deg deg, oo dadka gobollada dhexe degan ay lahaayeen waa inaan degdegine nayro suga, laakiin maamulka Isaaqa iyo Gadabuurshigu inta badan way degdegeen. Why? Maxay u degdegayeen? Etoobiya qabsanaysa. Ka baxsi Etoobiya laga baxsanayo yaa loo degdegay. Ilaa iminkana way socotaa in Itoobiyana qabsato. Mu'aamaraadka dhulkeena way doonaysaa. Waxaa jira tafkiirka saan u fikirno waa si qabaliya, التفكير القبلي. Saan u fikirnaa marka anoo aan fikirayo si qabali, dowladnimo markaa ma jirto. Waxaa jirta maqnaasho ay maqan tahay maamulka, waxaa loo yaqaana wacyiga shacbigu ma jiro oo dowladnimada ah. Ugu dambeyn waxa weeyaan, waxaan aaminaya inay maqan tahay fikradda dowladnimada. Dowladnimada fikradda weeyaan ma maqan tahay. Okay, meesha ani waxaa igu qornaa bal mustaqbalka wax ka ifi ya mustaqbalka in yar wax ka ifinaya. Kaale ka gabadha hadday muxaadarayna gasho doonayso ya Jabuuti waa qaran bay tiri, sax weeyaan. Hadda ma anaka qaran, Soomaalida qaran iyadoo kastoo qaran baa le. Soomaaliya waa qaran, Somaliland waa qaran, wadanka Etoobiya waa qaran. Ikhwaani, waxaa jira waxa dhacdo failure-ka ku dhaca state-yada, dowlad faashila. Dowladdu markay fashilanto, soo ma taqaanaa dowlad fashilantay iyo waxaa jirta dowlad la yidhaahdo dowladda burburtay.
Iyo waxaa jirta dowlad la yidhaahdo dowladda u burburaysa si aayara aayar u burburaysa. Waxaa dhada jira oo lagu dhigto Soomaaliya markii burburaysay 77-tii, markii dagaalkii gashay Ogaadenia amba Soomaali Galbeed, aqoon-yahanka waaweyn ee adduunka waxay sheegeen inay burburayso. Buug baan ka akhriyay nin la dhahdo Maxamed Xasan Haykal oo Carab ah. Wuxuu anoo fadhiya Moscow iyay ii sheegeen Ruushku in Soomaaliya 10-ka sane soo socota ay burburayso, ayna jiri doonin. 77-dii weyaan. Waxayna igu yidhaahdeen, buu yidhi, dadka Ruushku diraasaadka aan sameynay oo dhan waxay sheegayaan dowladdu way duntay, dowladda Soomaaliya way duntay. Maxay ka dhaqaaqeen? Waxaa laga dhaqaaqay waxa la dhahdo afka Faransiiska waxaa dhahdaa indicateurs, mu'ashiraad, calaamado laga dhaqaaqaa jira. Dowladda Soomaalidu waxay samaysay horumar aanan isku dheelitirnayn. Waxay samaysay qaybin aan la qaybin si cadaalada ya waxay ummaddu leedahay sarwada. Saddex, faqriga wuxuu gaadhay darajo sare, dhaqaaluhuna uu burburayay. Xagga dhaqaalaha intaasi weeye. Dhinaca siyaasadda, sharciyadda dowladdu way sii burburaysay 77 wixii ka dambeeyey. Dowladdu servicekeegu ma gaadhin waddanka oo dhan. Xuquuqda bini aadamka way ku tumanaysay dowladdu. Dhinaca caskariga iyo amniga, jihaazyo amniya oo aad u badan oo qaar ku xidhan yihiin madaxweynaha, qaar xaaska madaxweynaha, qaar ciyaalka madaxweynaha, qaar maaragtay gacalka madaxweynaha, waxaas oo dhan yaa batay. Waa waxaa Suuriyana burburiyey. Suuriya waxaa markii burburaysay 17 waxaa jiray qaybeed oo amni ah oo ku kala xidhan madaxda. Annaga iminka Jabuuti waxaa jira 13 amni oo ku kala xidhan dadka. Waxaas oo dhan waxa kale kama shaqeeyaan. Neef dadku see u neefsanayaan bay ka shaqeeyaan. Hebel saa buu neefsanayay, dowladdu ka soo horjeeday. Maxaa kaloo jirta waxa dhahdo dadkii elitka ahaa oo ay ka burburtay wadaniyadii oo cadowga ugu weynayay Soomaalidu leedahay heshiis la galay. Iyay ahaayeen dadkaasi? Dad kullu maaha reerun. Etoobiya la wadaaday. Itoobiyana maxay ka shaqeynaysaa? Mengistu maalintuu dhacay muxuu yidhi markuu baxsaday oo meeshii tagay Zimbabwe? Wuxuu yidhi, "Anu caawa waan farxsanahay." "Maxaad u farxsantaa?" lagu yidhi. "Waxaan burburiyey," buuri, "dowladdii cadowga Etoobiya ahayd. Soomaali baan tirtiray," buu yidhi. "Marka aniga waxba igama dhicin," buu yidhi. Okay, muxuu ku tirtiray markaa inuu Soomaali ku tirtiro? Wuxuu gacanta ku dhigay elitkii ayuu gacanta ku dhigay. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa faragelinta dibadda oo bilaa xad ah, bilaa xad ah. Okay, nin la dhahdo Resteman oo bugaantiisa aad u akhriyo oo istaraatiijiya wuxuu dhahdaa dowladda aan karti u lahayn shaqadeeda inay qabsato way ku daysay. Dowladdu hadday karti u lahayn shaqadeeda inay qabsato way ku daysay buuri. Okay, waxaan galayaa mustaqbalka. Waxaa jira Soomaaliya amba Jabuuti amba Somaliland isku wada geeya oo Soomaaliya oo dhan muhadidaad baa haysta. Waxyaala hadidayaa jira jiritaankeyga. Inaan been isku sheegna maaha nolosha moogta. Aqoontu waa aqoon, anu saan aaminsanahay. Afar shay baa muhadida. Gaajada iyo faqrigu waa muhadid, waa meel laga soo galo dhibaatada. Waxaa kaloo dhibaato weyn nagu haysato muhadida dowlad la'aanta. Saan isku xidhannahay waa si qabiila, dowladnimo iskuma xidhin. Waxaa saddexa cilaaqaadka aan la leenahay adduunka, amba Turkiya ha noqoto, amba Israa'iil ha noqoto, amba Masar ha noqoto, amba Shiina ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto. Cilaaqaadka adduunka leenahay waa cilaaqaadan xisaab iyo miisaan ku salaysnayn, caatifo iyo jacayl iyo beenbeen iyo ku salaysanya. Waa muhadid istaraatiiji ah weeyaan. Arrinta kale ina haysata waxa weeyaan juqraafiga siyaasiga ee nagu meersan Ethiopia iyo Kenya. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Kenya wuxuu u yeedhay madaxweyne Xasan maalin dhowto. Madaxweyne Xasan uu tagay, halkuu ku qaabilay? Keyntuu ku qaabilay.
Baawar yar waxaa isku qaaday kii lagu daawanayay maaragtay xayawaanka. Okay, soo noqaa lagu yidhi. Saakana wuxuu joogay Jabuuti oo dabaaldegaygii buu ka qayb gelay 27-ka Juun, oo wuxuu ahaa ninkii xagga iska wuxuu u yimid, ma garan, ma macnin karaysa, isna waa loo yeedho un, xaggana waa looga yeedho un. Marka waa muhadid juqraafi ah. Dhinaca kale Kenya, Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, Uganda, badda tahdiidkii naga haysta waa muhadidaad. Waxaa kaloo jira taxdiiraad, waxaa loo bixinayaa digniino yaa mustaqbalka jira dhulkeenna. Laba arrimood waaweyn baan idiin sheegi doonaa. Arrinta koowaad ee digniinta koowaad ee ugu culus waxa weeyaan dagaalka korkeena ka dhici doona oo isku qabsan doonaan afar awoodood: Israa'iil, Turkiga, Etoobiya, Masar. Waa dagaal istaraatiiji weyn. Siduu u dhici doonaa? Baabalmandab meesha la idhaahdo Masar wuxuu u yahay lafdhabar, lianna haddii Baabalmandab loo diido, haddii gacanta lagu dhigo, kanaalka Suweysku macno ma leh, wax macno u leh ma jiro. Arrintaasi waa arrin adag. Turkigu dhabarkiisii iyo xoolihiisii o dhan wuxuu geliyey inuu xaggan ka samaysto horumar. Cadowga koowaad uu leeyahay istaraatiijigana waa Israa'iil. Israa'iilna cadowga koowaad istaraatiijiga leedahay waa Turkiga imika bacda Iiraan. Labadii hagee wada joogaan? Gobolkeena wada joogaan. Midda saddexaad, Ruushka, Shiinihii oo adduunka ugu halis badan Maraykan iyo Maraykan Jibuuti wada fadhiyaan, 3 kilomitir baa udhaxaysa. Baashaasi waxbay sheegaysaa. Iminka waa la ciyaarayaa, laakiin waxaan arki doonaa 4 sano, 5 sano kadib. Digniinta labaad ee baxaysa waxa weeyaan dad Soomaaliya oo is afgaranaya oo loo kala turjumayo. Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar af qoray ku hadlaan, laakiin isma arki karayaan, waa loo kala turjumayaa, risaalada isku dirdiraya. Markaad waxay ku tusaysaa waxaasi confidenceki, kalsoonidii inay baabaaday. Waa digniin xun ani dhankayga oo halis ah weyaan. Okay, waxaanu imanaynaa challenge-ga mustaqbalka, challenge-yada ina haystaan yaa Soomaalida haysta yaan sheegayaa. Challenge-ga koowaad oo ugu adag waxa weeyaan dhaqanka dowladnimada oon lahayn dhammaanteen. Been weeyaan, dhaqan baan leenahay dowlad waxaa ku jiraan. Hal dowladda oo dhaqan dowladeed leh ma jirta Geeska Afrika. Etoobiya waxaa ka dhacday maalin dhowta doorasho. Doorasho anuma bixin, waan qoray masraxiya ya masraxiya dimuqraadiya, waa ruwaayad baa dhacday. 500 oo baarlamanka dhexa ku jira bay wax mucaarada ka soo geli kari waayeen. Etoobiya markaad dhex geshidna dadku waa wada mucaarad. Gobolkeenna Soomaalida way dhacday baashii, waxay yeesheen meel 40 qof mucaaradkii, 40 baa la siiyey, waa loo xadidaya, 40 baa la siiyey. Intii kaloo dhan xisbiga Mustafa isku muudsaday. Okay, Soomaaliya maxaa ka socda maanta? Waxaa ka socda dastuurkii baa bedelay dastuur anu aan leeyahay waan samaystay. Maya, dastuurkii waan ku ictiraafsannahay. Waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. May, waxaa dhacaysa doorashadii maaragtay la yaqaanay awalba dhici jirtay. Waxaas oo dhan wuxuu ku salaysan yahay kursiga anaa qaadan, anaa qaadan. Maaha culture dowladeed maaha. Jabuuti markii lixaad buu madaxweyne noqday, isagoo ku saleeyey inuu dastuurka bedelay laba jeer. Eeg, maaha dhaqan dowladeed oo dhaqankii dowladnimada cusuba maaha. Meel ay doorasho run u yaro dhowdhow ay ka dhacdo Somaliland baanu arkay. Waa in la qiraa, moogtahay, way ka dhacdaa. Dadka qaar markaas waxay dhahdeen oo madaxweyne Soomaaliya, Somaliland muxuu dee nin Samaroona muxuu madaxweyne noqon lahay? Uu noqday, Daahir baa noqday. Okay, nin Daarooda muxuu noqon lahay? Ninkii muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii muxuu ahaa, Cali Khaliif.
Cali Khaliif baa mar sameeyey tabliiq siyaasi ah, isagii Faysal Cali Waraabas la sameeyey. Xataa mustalaxa cajiiba, bixinta cajiib ahayd, tabliiq siyaasi ah. Anaa waan u baahnay walaa tabliiq siyaasi marka qaarkood iyo tabliiq fikriya iyo waan u baahnay, laakiin calaa ayati xaal iyaduna maaha 100%, laakiin meelaha waxyaalaha la sameynaya waxa ugu fiican bay ku jirtaa. Aniga waxaan u jeedaa marka, ikhwaani fillah, inaad waxaan jeceshahay waxaan nacsi waa gooni weeyaan, laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeyaan taxdiirka maarata waxaan challenge-ga koobaadi waa fikirka dowladnimo ma hayno, vision dowladeed ma lihin. Labo, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dowladda waxaa iskale reerka markaa maamula meel walba ay Soomaaliya joogto. Dowladda mar Gaariyo, Ilaah u naxariistee, wuxuu yidhi marka uu qofku dowladda gacanta ku dhigo waa ceelkii da uu lahaa, khalaas, looguma imanayo. Haddaad ka hor imatidna wuxuu ku leeyahay annaka markaygaad naga hor imanaysaa noo dabaasha shafku kii faqiirkaa dagaalamaya. Dowladda marka ayaa le maanta. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay xafidee, muxuu yidhaahd? Wuxuu yidhi gabadhaada ka hormaa. Wuxuu yidhi gabadha shicbi ka mid tahay, wax kasta u dhiibi karaya. Adduunkana waxaa ku qoran ninka ugu horreeyey qaladka Maraykanka sameeyey waxaa ka mid ah Trump oo sodogii inanku sodog u ahaa meesha u dhiibay. Laakiin adduunka waxaa laga dheerayaa saqaafada dowladda kuma jirto, cultureka dowladda waa kala saaraa reerkaaga iyo dowladnimada, waa laba shay oo isku iman karin. Weliba familigaaga soka waa la kala saaraa. Annaga Jabuuti waxa weeyaan ciidanka oo dhan marka laga reebo ciidanka jandaaranka la dhahdo, inta kaleeto oo dhan waa fami. Ciidanka oo dhan oo toddoba ah ay maskaxda yani toddoba ah. Saaka dabaaldegii calankan daawanayay, 12 nin baa garbaha hareeraha ka socda madaxweynaha, waan tiriyey, 12-ka sagaal baa reer ah. Qofka markaa daawanaya wuxuu leeyahay war waxa ma dowlad baa mise waa reer? Qosol baan kaga baxaya sheekada. Haddaba sii saaxiibay, habeen buu yimid jenaraal ciidanka Maraykanka ah Jabuuti, wuxuu soo ziyaartay madaxweynaha. Waxaa la fadhiistay sideed nin, nin unbaa reer kala ahaaye, toddobada kale reerka madaxweynaha haya. Oday weyn oo odayaasha waaweyna magaalada ayaa yidhi ninkii madaxweynaha la reero weydiin, wuxuu yidhi war madax waryaahe, haa, xalay Maraykanku ma gabadh buu niga soo doonahayd? Xalay generaalka Maraykanku ma gabadh buu niga soo doonay mise magac dowlad baa kula kulmayseen? Odaygan waxba ma ogo. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu xalay saasaa dhacday. Maba ogi buu odaygu, baa runtiidu ma ogoba. Marka waxaas ayna haysta digniinahaas. Okay, mustaqbalka Soomaaliya ama mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay laba dawo oo waaweyn. Dawada koowaad, Doctor Tarabi baa tilmaamay in dhammaan dadkoo dhani intay isku yimaadiin waxaan inay wada leeyihiin ay gartaan kana wada shaqeeyaan badbaadada dadkoo dhan, in laga qaybgeliyo duqaha, odayaasha, culummada, baayac mushtarka, sahmiga dowladda. Waxa dadka sahamka dowladda leh maaha dadka sahamka dowladda siyaasiyiinta ma aha, waa ummadda oo dhan weeyaan. Arrintaasi waa mustaqbalka waxbay ka qaban doontaa. Arrinta labaad oon isleeyahay mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika waxbay ka qabanaysaa waxa weeyaan inaan ka xorowno fikirka kala cabsiga, fikirka kala cabsiga. Anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan Bashiir fikirka mar horaan ku xoroobay oo marka qaarkood waan ku dhiftaa waddan oo way igu wada kacaan waddankoo dhani bagagagagagagaga, waan dhegeystaa una markay dhammaato ma dhahdo ma dhammaataa, waa dhamaatay, waan saaxiib baan isla noqonaa. Waa inaan kala cabsida ku xorowno. Maxaan uga cabsoonayna? Waa inaan farta ku fiiqano, inaan kala cabsano. Dad walaalanahay, dad dhulka isla lanahay. Okay, waa laga yaabaa qofka biniaadamkii, dad baa iminka Somaliland oo kale, kelmadda Somaliland ba dad baa naca, reer waqooyi bay jecel yihiin. Okay, culummadu waxay dhahdaa qofku nasabkiisa isagaa kuu sheegay markaa ku ictiraaf nasabkiisa. Aniga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir baan adiga tar maya, Cabdiraxmaan Cali Faarax baa adiga taradi adeer iga joogsan ku oranaya. Anigu waxaan magacaygu waa saas. Horta reer waqooyigu waxay aaminsan yihiin inay Somaliland yihiin. Labo, marka waa inaan Ku ixtiraam samaysid oo dhegeysatid. Haddana waa inaad waxa anaku aan qabno. Anigu waxaan qabaa, ma qaba inay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan, ma qabo. Waxaan qabaa inay Soomaali weyntu midoobdaan qabaa. Eg, ummaddii Soomaalida shantahayd inay isku imataan qabaa. Rag Canfaraha igu idhaahda, "Warkaali Jabuuti dee mayni ka halma Soomaali waan isla leenahay." Waxaa idhahdaa, "Canfar weynna waan qabaa." Soo qayb Canfara maahina go'a oo Canfar weyn samaysta, annaguna waan go'aynaa, Soomaali baan samaysanayna. ايش الفرق؟ Dhibaata ma jirto. Waa shaqo mustaqbalka. Carabtu waxay aaminsan yihiin Jaamaca Carabiya oo dhan inay dowlad noqdaan mar. Marka ani maxay ka celinaya? Ta kale, midka dhaqaalaha, iminka waxaa la baaraa cilmiga dhaqaalaha. Dowlad dhaqaale leh waa imise qof? 80 malyuun hadday ka yar tahay, waxba male, faa'iido male. Okay, Jabuuti waa malyuun, Somaliland waa 6 malyuun, koonfurtu waa 10 malyuun, Soomaalida Etoobiya ku maqani waa 10 malyan, 15 malyan, Kenyata naga maqani 3 malyan ka soo qaad. Okay, maxaa nahay markaa nala kala gogoy? Dhaqaalo ma samayn karna, service ma samayn karna, dowlad service, laakiin dhaqaalo culus oo sida Iiraan amba sida Turkiga amba sida ma samayn karna. Laakiin haddaan isku dabiirino waan samaysan karnaa. Midda kale, haddaan isku biirno Afrikaan xukumi karnaa. Haddaan isku biirno waxaan ka talin karnaa dunida maanta, kelimada ku yeelanaa. Laakiin haddaan isku biiri weyno waxba noqono. Laakiin dee inaan isku biirno la sugayn qasbana maaha, dee xoog xoog maaha baasho. Walidaalika anu waxaa idhahdaa Soomaali midnimada Soomaaliya waa muqadas, Somaliland waa muqadas, labada midna muqadas maaha. Qur-aanka muqadasa, aakhira muqadas, jannada muqadasa. Laakiin Soomaaliya inaan isku biir in la kala go'o waa fikrad. Wixii fiican baan qaadanaynaa, see u fiican tahay baan isweydiinaya. Marka anu waxaan qabaa in istaraatiijiyadana laga shaqeeya insha Allah. Iga la noqon igu dheereeyey, sheekhana ima qaban, waa sheekh khaldan uu khaldan yahay. Muxuu idaacaddii aan isla joogno moodaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.